Fahiimo Yuusuf Quuje.
Cuday.
Hadday qaracmaya.
Acyan ka yeedho.
Aragaaga waa noo abshir. Muqdisho waa magaalo caasimadeeni weeye. Aniga waa iga badisaa, waa iga soo horreysay. Maanta dee safara kun baan kaaga soo Haa, safara kun baan kaaga soo horreeyey, laakiin meel ummadda Soomaaliyeed waxa weeye laga jecel yahay, midnimadu taallo, wanaag, gobonnimo, dadnimo, sharaf, karaamo, wax walba ay taallo, Soomaalinimadii oo magaalo ah weeye.
dambeeyey.
Soo dhow.
Soomaalinima inoo ballana, dowladnimada waa
Baa inoo ballana, qarannima inoo ballana.
Inoo ballana, Xasan iyo Xamsa inoo ballana iyo cidda midnimada ka shaqeyna.
Warna callaa shaydaan ku yaal. Waa idin salaamay. Maanta waxaan idin wadaa qalasadii weyneyd, garaadadii, qof soo halgantay, soo xabadatatay, Fahiimo Yuusuf Quuje. Araggaaga way abshir. Ku soo dhawow magaalada Muqdisho. Farxaday ii tahay, sharafay ii tahay inaan dadkii halka kugu soo dhaweeyey weli ku ag jooga aan ku jiro maqaaxida Shiino Cule. Ugu horreyntii ku soo dhawow.
Waa ku faraxsanahay suldaankii Harti, walaalkay, saaxiibkay, dumaashigay, Adeerkay, oday Soomaaliyeed, boqorkii Soomaaliyeed.
Oday Soomaaliyeed.
Anigu meel hoose yaryar ku soo celin maayo Soomaaliyeed, ahna nin sandalad guuna sita. Inaanu saragnay, sheekaysanay wax badan, waanu hore isugu ogeynay, wax hor laba aanu ku wada hadalnay. Shiinow, horta dee anigu waa ku aqaanaa, aadna xoogogaal baan kuugu ahaa, laakiin reerkayga sifriboodkaa ku badan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto, iska daa cid kaloo hartiye, Fahimo la haysto, tufaha la haysto.
Oo qoftii halganka kowga u ahay.
Aniga laakiin Aniga laakiin waxaad og tahay inaan adigii qof kalsoona kula shirkoobeen.
Bilow, buddiga.
Haddii nacayb sii fog uu jiro SSC amana daacad tahay, waxaan xogogaal u ahay doorkii aad ka qaadatay reer Xaaji. Waxaan xogogaal u ahay ehelnimadii odayga adeerka ahaa aadan xitaa ii sheegin, aan anigu intaan meel kale ku ogaaday ugu tegey, maxay ahayd?
Cawsane.
Cawsane ee labada wiiluu dhalay ee faamilkaaga ay ku wada dhinteen, laba wiiloo walaalaa reerka keliya Laascanood kaga dhinteen, oo qoyska aad tahay reer Xaaji. In adeero dad badan oo wax magarataayo dadka maagaanu leenahay. Hanoo Inta wax garadka waa koobi.
May, caadi eeg. In adeeray May, taas waa caadi. Qofku marka hadduu caan yahay, waxa weeye waa qof in la caayo dee caan u noqday weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin durbaantuma ilaaq dalbay.
Aad iyo
Maqaaxidu iyadaaba hawlo badan, haddii laga badbaado baaburo laga sidaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, horta anigu dee oday Soomaaliyeed baan ahay. Halkaa mushkiladii ka dhacday dadka Soomaaliyeed oo dhan bay wada taabatay. Dad reer Muqdisho, maxaan ku idhahda, halkan aan joogno oo magaalada dadka degana, dowladda marka laga soo tago, baa ka damqanayey, ka dhiidhiyeyey. Dowladdaa ka dadaalaysay meeshaa dulmigii ka socday sidii looga dulqaadi lahaa oo milafkeeda geysay ilaa Qaramada Midoobay. Waxyaabaha ugu badan oo dadka laiga kala arki doonaa waxaa laga yaabaa ama la iga soo raacay inay ka mid ahayd: war Soomaali daaya, war dowladda daaya, war Xamse daaya, war Xasan ha gaarinina. Intaasay ahayd moogtay, wax kale ma jirin.
Waa ogaal baan qofka labaad ee maalinta culays ku saarnaa ee kugu soo raacaya baan ahaa.
Mar walba waa saas waaye. Mar walba, maxaan ku idhahdayey, Muuse, dadka iraadadooda ku tixgeli, hadday ku diideen ha dul joogin baan lahayn. Haddana tii intiiba maaragtay hadda iskaba teg. Marka aad iyo aad umahadsantahay.
Sultan, aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Maqaaxidaada waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo si guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed ee nala dareenka iyo xanuunka iyo damqashadaba ahaa iyo nala deeqdaba ee reer Muqdisho ugu horreeya Dadka reer Muqdisho dadkooda oo Soomaaliyeed oo Soomaali dhaba weeye.
oo reer Muqdisho horreeya oo dowladda kow ka ahayd.
30 sano dhibka ay xamileen cid xamili lahayd oo qaadi lahayd ma jirto. Soomaali dhabaa koonfur joogta, Soomaali dhabaa Muqdisho joogta. Waa u mahad celinaya cid kastoo af iyo aadin halgankeyga ku dhinac istaagtay, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Birmada Xasan Sheekh.
Birmada Xasan Sheikh. Oo uu ku xigo Xamse Cabdi Barre.
ra'iisul wasaaraha Waxaan leeyahay ogaalkiin anigu waa ogahay waxaad qabateen, guulaysta, garabkiinaan mana.
Weliba dee madax Soomaaliyeed oo maanta iyaga mid diidan iyo mid ogol, mid muxaafida iyo mid mucaarada, waxa weeye madax u ah dadka inay isu soo wadaan ay ka go'an tahay, isu soo dhaweeyaan. Marka Fahima, soo dhawow.
Aad u
Aragaaga waa noo abshir. Muqdisho waa magaalo caasimadeeni weeye. Aniga waa iga badisaa, waa iga soo horreysay. Maanta dee safara kun baan kaaga soo Haa, safara kun baan kaaga soo horreeyey, laakiin meel ummadda Soomaaliyeed waxa weeye laga jecel yahay, midnimadu taallo, wanaag, gobonnimo, dadnimo, sharaf, karaamo, wax walba ay taallo, Soomaalinimadii oo magaalo ah weeye.
dambeeyey.
Soo dhow.
Soomaalinima inoo ballana, dowladnimada waa
Baa inoo ballana, qarannima inoo ballana.
Inoo ballana, Xasan iyo Xamsa inoo ballana iyo cidda midnimada ka shaqeyna.